عليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 117aad wuxuu ka mid yahay cashiradii noo socday ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 24 aayadood ayuu ka kooban yahay. Kolka maqradii 5 aayadood baa ka haraysa. Cashirka cawadan bay raaci doontaa insha Allah. Aayadda 70aad buu ka bilaabanayaa kana mida min suurati al-Israa. Aayadda 93aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu lisra kamida. Kolkaa suuratu lisra waa suura makiya kana mida suuradihii soo degay inta suubanaha calayhi salaatu wasalaam fii Maka almukarama uu ku noolaa. Sidaa daraaddeed saynu ugu barannay suuradaha makigaa inay qadaaya tawxiid qaadaa dhigto. Aayadda darsiga u horreysa yaa bay leedahay abaal weyn oo Rabbi u sameeyey bani aadamka oon uunka iyo naflaha kale la wadaagin ayay taabanaysaa. Waxaana taa ulajeedada ka dambaysa ay tahay Ilaaha sidaa gaarka u karaameeye u muuneeyey bani aadamka ee naflaha kale wuxuusan siinin bani aadamka siiyey, in markaa bani aadamkiina nicmadaasi intuu Eebba uga mahadnaqo, Ilaah uu rumeeyo uu raaco sayidul kown. Adduunka waayeelkiisii baa bani aadamkii laga dhigay. Isaga bani aadamka iyo jinniga labada cibaada loo abuuray, uunka intiisii kalena labadooda loo abuuray. Idan waxa adiga lagu abuuray oo inaad Eebba caabudaa, iyo uunka wixiisa kale waxa loo abuuray adiga inay ku adeegaan. Markii uunka oo dhan ba lagu adeejiyey ay malaa'igtii ku adeegayso, makhluuqa intiisii kalena ku adeegayaan, adigana sayidul kown lagaa dhigay, adduunka hogaamiyihiisii Ilaaha nicmadaa kugu galladaystay inaad u mahadnaqdid ood rumaysid oo raacdid lagama maarmaan. Markaasaad noqonaysana markaad quman tahay. Karramna marka laleeyahay waa marka aad iimaanu saxiix falcamalu saalixu aad waddadoodii haysato wey. Haddaad ka leexatid kolka sharul khaliiqati baad noqonaysa. Liqawlihi tacaala baa u daliila: ina shara dawaabi cinda Allaahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Ina shara dawaabi cinda Allaahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaab waalmushrikiin fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Kolkaad waddadaa fiican ee lagugu karaameeyey ka leexatid ee caqliga iyo iimaanka iyo diinta meel iska dhigtid eed naf iyo hawiya shaydaan iyo adduunyo raacdid, hum sharulbariya, uunka alla ugu shar badan. Kolkaa walaqad karamnaa bani aadama, karaamadu aliimaanu saxiixu falcamalu saalix. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaqad waxaa runa, laamta waa laamulqasam, qabna waa xarfu taxqiiq, warkii Eebba wey. Idan hadalka ma dambaysa wey, mu'akidaad badan buu leeyahay. Walaqad waxaa runa karamna inaan muunaynay bani aadam, Aadam awlaadiisa karaamo iyo tashriif iyo qiimo gaara oo naflaha kala la siinin ayaanu siinay. Bacdul amtila qabsa kolka. Maxaa kamida karaamada bani aadamka la siiyey? Waxamalnaahum, gaadiid dushiisaan saarnay, filbarri, dhul hadday soconayaan ama geel ama ha fuuleen waxay rabaan fardo, hadeerna baabuur baaba la helay. Waalbaxri, bal hadday ku jiraanna maraakib iyo sufun ayay fuulayaan. Waaljawi walfudaa baa hadeer ku darantay. Hawadii haddii la marayana dayurad baa la raacaya, kor haddii loo toosayana oo hawada lasii dhaafayo dayax gacmeed baa la raacaya. Idan bani aadamka tay u gaar tahay waa gaadiid fuulidda. Malaa'igtu gaadiid ma fuusho, malaa'igtu gaadiid la fuula male, umabasa dhib qabto iyadaa iska fudud. Jinniga gaadiid ma fuulo, xoolaha kale ma fuulaan. Markaynu inagu sahaynimo u qaadano oon markab ari ku raranna maahan, iyagu gaadiid looguma talagelin.
Kolka hadduu bari joogo iyo hadduu bad joogo iyo hadduu hawo joogo iyo hadduu fadlo dibadda aadayo, intaba waxaa gaadiid korkii la saaray bani aadamkii wey. Kolkaa waa nicmo aan lagula wadaagin inaad daa'iman waabadan aad ku sugan tahay calaa markab ama qoryo ha noqdo sida maraakiibtoo kale ama nafla ha noqdo, inaad gaadiid korkii ku taagan tahay waa tashriif iyo qiimi adiga ku dheeraad. Miisaal labaad qabso, warasaqnaahum waxaan cuntanimo u siinay min altayibaati ashyaa xalaalahoo wanaagsan. Malaa'igta cunto ma cunto, malaa'igta cunto ma cunto, jinniguna wuxuu cunaa. Markaynu hilbaha cunno lafahan tuurtuurno ayaa jinnigu cunaa, xayawaankan kalena caws iyo qoriyo qodxatool ay cunaan. Adigana beriid iyo baasti iyo hilib yaad cuntaa, lagulama wadaaga iyadan. Kolkaa waxyaalaha tayibaadka oo mustaladaadka ee xalaashaad cunayso, makhluuqa ilaah qayb ka mid ah saxaradaaday ku nooshay. Adiga markaad wax cuntay wixii fudalaad ee khaarija ee aad dabada ka dhigtay wixii xayawaan baa cunaya, lagu dagaalamayo, cagta loo dhigi maayo. Kolkaa risqigaa wanaagsan ee qiimiga badanna waa wax ku gaar. Qayb saddexaad, misaal saddexaad qabso, wafadalnaahum bani aadamka waxaan ka kormarinaa eebba yidhi calaa kasiirin in badan korkeeda oo miman uun ka mida aan khalaqnaa uunay tafdiilan kormarin bilcilmi waalnutqi waalnubuwati waalrisaala. Inta rasuul laga dhigay bani aadamka oo nabi laga dhigay oo codkar laga dhigay oo cilmi loo yeelay oo caqli lagu rakibay, marka naflaha intiisa badan kulama wadaagaan. Calaa kasiir haddii la yidhi waxaad moodaa in malaa'igtii la reebay, laakiin cumuumu lbashar iyo cumuumulmalaa'ika calaa maa fiihi min alikhtilaaf bayna alculamaa, cumuumu lbashar baa ka qiimi badan, laakiin khawaasulmalaa'ika Jibriil iyo Mikaa'il marka la yimaad iyaguna khawaasulbashar baa ka qiimi badan, laakiin cumuum ahaan malaa'igtu oo waxaan dambaabin. Kolka waxaa wey tafdiilka uunkii eebba intii sii badnay bilcilmi waalcaqli waalnutqi intaana haddana lagugu fadilay. Saas haddii marka lagu karaameeyey maxaa kula gudboon? Ilaaha ku karaameeyey inaad aqoonsatid, rumaysid, raacdid, karaamadiina ahlu noqotid. Haddaad karaamada ahlu noqon weydana waataynu hore u calliqnay sharulbariya ayaad noqonaysaa, naflahaada ugu xun. Walaqad waxaa dhaba inaan karamna karaamaynay oo aan muuna iyo marwiya qiimi iyo sharaf u yeelnay bani aadam, Aadam awlaadiisa, oo waxamalnaahum aan iyaga ku rarnay, iyagiibaa maxmuul. Kolka waa xaamil iyo maxmuul, kolkaa waa la sidaa, nafna dushiisuu fuula. Waxamalnaahum waxaan saarnay filbari dhulka gudihiisa gaadi, waalbaxri badda gudaheedana gaadi, kolkaa waljawi waalfada meeshii la arkaba basharkii gaadiid buu dul fuula. Warasaqnaahum waxaan ku risqi siinay oo dhaafiya cunto u siinay min altayibaat ashyaa wanaagsan xaggood ayaanu wax ka siinay. Wafadalnaahum bani aadamkii waa kor marinay bilcilmi waalnutqi waictidaali alkhalqi waalnubuwati waalrisaalati waalwaxyi wazacaama. Adduunkaba isagaa hogaaminaya. Kolkaasaa uunka intiisii kale adiga bani aadamka aawadaa loo abuuray. Fii suurati albaqara ayaynu ku soo marnay, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, dhulka gudihiisa waxaa ku sugan idaylkiisa idinka aawadiin baa loo abuuray. Wa fii suurati aljaasiya waxaynu ugu tegi doonaa wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu, oo cir waxa jira iyo dhul waxa jira gidigood idinkaa laydiin fudaydiyey. Wafadalnaahum waa kormarinay calaa kasiirin in badan korkeed baan kasii kormarinay miman uun kamida anu khalaqnaa uunay tafdiilan kormarin iskacdu. Yawma nadcu kula unaasin biimaami. Kolka waa madhar min madaahiri alqiyaama. Suuraddii waa maki, qadaaya tawxiid bay ka hadlaysaa. Albacsu bacda almowt dhagayso, goobta lasoo bixi doono in qolo kastaba loogu yeerayo hogaamiyahoodii, ama ha noqdo mid khayr ama ha noqdo mid shar. Adduunka marka lagu noolaa qolo kasta xadkay raaxsanaayeen ee uu waayeelahaa magaciisii ayaa loogu yeeraya. Qur-aanka fii suurati Huud ayaynu ku soo marnay Fircoon in eebba yidhi yaqdumu qawmahu yawma alqiyaama faawradahum annaar wabiisa alwirdu lmawruud. Isagii Ayaa loogu yeerayaa isagaa markaa qoomkiisii intii adduunka ku rumaysnay ama raacsanay isagii baa horkacaya. Wasadaqa allahu fii qawlih wa yawma naxshuru min kulli ummatin fawjan miman yukadibu biaayaati fahum yuusacuun. Kolkaa mujrimiinta loo yeeraya mid la arkabana ummadiisii ayuu horkacaya. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha arasuulu alkariim u sheeg ummadaada yawma maalin u sheeg nadcu anuu yeeri doono kulla unaasin qola la arka kulligeed biimaamihim hogaamiyahoodii iyo horjoogahoodii yaa loogu yeerayaa magaciisii yaa qawma fulaan wa yaa ummata fulaan. Kolka hadduu fiicnaa iyo hadduu xumaan labadaba yaa ummata Muxamed yaa ummata Muusa wa yaa ummata Ciisa. Kolkaa qoladii Nuux hogaaminayay bani Ciisa loogu yeerayo. Fagaarihii qiyaamaa la taagan yahay, xisaabtii baa soo dhammaatay. Kolka meesha laysaga yeerayo la yimaad oo oda la arkaba intii la socotay isagay wataan u yimaad. Faman axadka uutiya la siiyo kitaabahu buuggii camalkiisa lagu qoray biyamiinihi gacantiisa midige. Labada ayuunbaa wax laysaga dhiibayo, gacanta midige iyo gacanta bidixe. Haddii la arko waraa dahri dhabarkaa laga siiyey, kolkaa dhabarku meel saddexaad maaha, waraa dahrii bishimaalihi bay ku tirsan tahay. Ee waa nooc min atacdiib iyo cadaadina intii feeraha laga bujiyo oo gacantiisii bidixe feeraha laga geliyo dhabarka laga fiiqo, yaa gacantii bidixe oo dhabarka laga bixiyey ayaa gadaal looga dhiibaya, gadaal looga dhiibaya. Idan waraa dahrihi iyo bishimaalihi labadaa waa isku mid. Biyamiinihina waa awalu najaax, meesha lagu garanayo qofkan mashaqadii qiyaame inuu ka gudbay waa marka kitaabkiisa midig laga siiyo. Sidaa daraaddeed ba qolada midig laga siiya kutubtooda ayaad u farxayaan. Fayaquulu haa umuqra'u kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuhaa daaniya ila aakhiri laaya. Kolkaa faman ruuxa uutiya la siiyey kitaabahu waa kitaabu camalihi, camalkii adduunka uu ku sameeyey buuquu ku qornaa ayaa biyamiinihi. Wa fii awali suurana waa soo marnay wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi wanukhriju lahu yawma alqiyaama kitaaban yalqaahu manshuuran iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kolkaa faman uutiya kitaabahu biyamiinihi qofka gacantiisa midige looga dhiibo fa ulaa'ika kuwaas kitaabkoodii midigta looga dhiibay yaqra'uun goorta loo dhiibay akrin doonaan. Waataynu nidhi uminimo qofkaan wax ma yaqaan iyo wax waa yaqaan adduunkay taallaa, aakhiro markii la tago qofaan hawshiisa ka baxayn male, waxna laysuma akriyo, jahligaa layska qaadaa. Wasadaqa allahu fii qawlihi fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Adigii baa akrinaya ama dugsi hore u gal ama ha u gelin, xijaabkaa lagaa qaadaya. Wax yar iyo wax badan waxaad samaysay idaylkii baa lagu xusuusinayaa. Goorta aada yaabto adaa calaa cali doona. Maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Mana lagu sheegayo marka kitaabka lagu dhiibo ogeysiis baa lagu siinayaa. Haadaa kitaabuna yantiqu calaykum bilxaq inaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Haddaad shaqaynayseen ee camalka aad ku jirteen annagan intaan kusii qori jirnay, kolkaa run buu kitaabku sheegayaa, beeni kuma taal, waxaadan samayn kuma yaallaan, waxaad samaysayna ma maqna. Fa ulaa'ika kuwa yaqra'uuna iyaga akrin doona, loo akrin maayo, mutarjim iyo afyaqaan doonan maayaan, iyagaa shaksiyan u akrisanaya kitaabahum ayay akrisanayaan. Walaa yudlamuun qoladaa kitaabka midig laga siiyey la dulmi maayo biziyaadati sayi'a fii sayi'aatihim gafafkoodii dheeraad lagu dari maayo, walaa binaqsi xasana xasana laga dhimo min xasanaatihim midna dhici mayso. Fatiilan liilanka ama mirqa duleelay leedahay laftimireed dhabarkay ka duleesha naqiir baa la yidhaah, xuub yar baa ku gaaran hilbaha marka laga dhamaysto qidmiir baa la yidhaah. Fatiilka shafkay leedahay meel wadda ahaana oo gadaroo shafka ah liilan baa saas ugu jira. Kolka carabta markay wax yar tilmaamayso ayay naqiir iyo qidmiir iyo fatiil odhan jirtay.
Qur'aankaba siduu ugu yimid maa yamlikuuna min qitmiirin walaa yudlamuuna naqiiran tanna walaa yudlamuuna fatiilan liilanka ama miiqa irbada lafta timirta ku jira shabkeeda intaas wax leeg oo ama gafayn gelina oo la kor saaray gafafkoodii ama wanaagay sameeyeen oo laga gooyaa dhici mayso. Waman kaana fii haadihi acma fursa laa tucawad baa maanta la haystaa. Adduunyada intaad ku nooshahay daarulcamal adduunyada ah aliimaanu saxiix waalcamalu saalix intaad nooshahay wey. Ma dhici kartaa marka aakhiro la tegay kadib in xaggaa lagu hanuuno? Maya, taas dhici mayso. Kolka hadeertaad uga faa'iidaysato waa lagugu baraarujiyey intay nafi kugu jirto adduunka aad ku nooshahay baad adeegan kartaa. Waman axad kaana ahaaday fii haadihi adduunyada gudaheeda acmaa cani ilxaq xaqa ka indhala arki waayey maqli waayey fa huwa kaa fi laakhira aakhira marka la tago acmaa si indhoolaan badan yahay oo xaq arki maayo. Bal indhihii runtoodii buu beelaya oo indhihii adduunyada uu ku lahaa naftoodii baa la madoobaynaya. Kolka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati cumyan wa summan wa bukman ma'waahum jahannam halkaasaa la geynaya. In la indha tira ayaa eebba sheegay kadib uu caban doono dhihi doono indhaan qabi jiray rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Haddaan adduun joogay madaxaan u jeeday hadda maxaa lii indha tiray? Waa loo caddaynaya. Kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Nabiyaa laguu soo diray, kitaabaa laguu soo dejiyey, culumaa kuu timid, xaqiyaa laguu sheegay, waad iska indha tirtay, saasaa maanta lagu indha tiray. Oo intaadan cadaabkii weynaan la gaarin horta ha lagu jejebiyo oo ha lagu tunto. Kolkaa waa kibirkii, waa adduunyada xaqii iskala weynaa ayaa waxaa lagu jaaziyey inta indha la tiro oo la xaqiro in xiriirigaa lagu tunto. Kolkaa dhow saasaa laysu indha tiraya. Haddaad xaqa haddeer iska indha tirto fa huwa fi laakhiratibu acmaa si indhoola yahay oo waa adallu sabiilan siduu adduunyada ugu lunsan yahay ayuu xaggaana ku lunsanaanaya wadda xaq heli maayo. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk. Waxaa la xawili jiray suubanaha calayhi salaatu wasalaam kow haddii la diray ilaa aakhiri lana markii dambe ee ilaah soo dejiyey alyawma akmaltu lakum diinakum intii ka horraysay muxaawalaa jirtay la rabay rasuulka iyo raggiisa xaqa in laga celiyo diinta laga leexiyo. Reer Daa'if baa ugu darnaa oo yidhi aan ku rumayne salaada iyo sekada iyo waxyaala noo dardaran waxaa naga da oo takaaliiftii eebe. Markaasaa nabiga u jawaabay oo haddaad salaad laydinka daayo maxaad rumaynaysaan? Laa khayra fii diinin laa salaata fiih. Saanuu nabiga ugu jawaabi jiray. Kolkaa muxaawaladii jirtay ee ama mushrikiinta ama yahuudda ama nasaarta ay xaawili jireen inay suubanaha iyo inta rumaysay xaqa ka qalloociyaan. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wa inhum arrinka wuxuu yahay inay kaadu sigaan layaftinuunaka inay ku baleeyaan can iladii qur'aan xaggii kaa baleeyaan awxaynaa aan annaga eebbaa waxyoonnay ilayka adiga rasuulkaa oo qur'aankii lagaa dhaqaajiyo ayay sigeen. Maxay rabeen? Litaftariya inaad abuurato calayna annaga eebbaa korkanaga hayrahu hayra alwaxyi qur'aankii waxaan ahayn inaad u jidayso ayay kaa rabeen. Wa idan hadday taa kaa heli lahaayeen waa lagaa waayey oo waad dhaqaaqi weyday. Haddaad tanasul samayn lahayd xaqa ka dabci lahayd xeerarka iyo dhaqankooda aad waxuun ka yeeli lahayd latakhaduuka waxay kaa yeelan lahaayeen khaliilan waday ay jecel yihiin. Taa allaa diiday. Walowlaa an habbatnaaka waa nicma cadiima. Walowlaa an habbatnaaka inaanan ku sugnay haddayan ahayn annaga eebbaa xaqa kugu sugnay waxaana kaa diidnay macsuum bausan kaa dhignay. Lawlaa an habbatnaaka haddaanan cala alxaqi kugu sigin laqad waxaa dhaba kidta inaad sigtay suubane tarkanu inaad iilanayso ilayhim gaalada shay-an iilasho qaliilan yar. Waad sigtay. Idan maxaa dhici lahay hadday iilasho yar dhacdo? Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum unnaar. Kol haddii la iisho oo xaqa laga leexdo walow adnaa shay Fain zalaltum min bacdi maa ja'atkum albayinaat faclamuu ana Allaha casiizun xakiimun. Idan haddaad iilatana la adaqnaaka waxaan ku dhadhansiin lahay dicfa alxayaa, dicfa cadaabilxayaa, nolol cadaabkeed oo laablaaban. Nolol cadaabkeed waa taqaan axdiga iyo abaarta iyo cudurka iyo colaadda iyo zilzaalka, duufaanka, daacuunka, dabaylaha. Nolosha adduunyada cadaabkeeda ayaa lagu laablaabi lahaa. Wa dicfa almamaat, geerida cadaabkeedana waa lagu laablaabi lahaa. Oo markaad dhimatay kadib wixii alsakaraat, iska cadaab iyo qabri wixii ka dambeeyana waa lagu laablaabi lahaa. Kolka eebba uu ku laablaaba cadaabu dunya waalaakhira, oo cadaabkii aakhirana lagu laablaabo, ka adduunya lagu laablaabo. Suma ka gadaal laa tajidu subana ma hesheen laka adiga naftaada calayna annaga eebbaa dushannada nasiiran, axad adiga ku gargaara oo aniga eebbaa kaaga gargaara ma heli kartid. Wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayh, isagaa qofku raba badbaadiya hadday dunida ku kulanto, laakiin qofuu eebba bursanayo cid caymin karta male. Sadaqa Allahu fii qawlihi faman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qof eebba u dan leeyahay istuujiyey taas ciqaabay lama badbaadin karo. Uma ka gadaal laa tajidu heli maysid laka adiga ma hesheen calaynaa korkanaga nasiiran hiiliya ku gargaar. Wain kaaduu layastafizuunaka, tanna waxay ahayd dhawaan raaci suubanaha la damcay dalka inuusan ku sugmin oo qoladatan mushrikiintii reer Mako daarinimada markii lagu tashanayay ayay ku jirtay in la masaafuriyo, araadii la soo jeediyey dalka in laga eriyo. Madiine markuu tegay asxaajirayna qoladii mushrikiinta ee meesha joogtay iyo waxaa isku qalin daray yahuud, waxay yidhahdeen talanimayba u soo jeediyeen iyagu meeshan weligeed ba nabi ma iman, ardul ambiyaa Baytulmaqdis wey, haddaad nabi tahay meesha tan iyo dalka jooga khayr male ka xagga aad. Kolkaas siyaasi iyo quwaa la isugu daray si suubanaha loo minjaxaabiyo oo jaziira alcarabiya looga qaado. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi wainhum arrinka wuxuu yahay inay kaadu mushrikiin iyo yahuudba sigeen yastafizuunaka inay ku gawaan raacinayaan. Istifaafka waxa weeye xagba dhul inaadan dhigin oo dabaylaha lagu raaciyo. Layastafizuunaka inay ku gawaan raaciyaano min alardi, xijaastaad ku dhalatay ee nubuwada kuugu timid ee risaalada kuugu timid ee abiyo isir lagu yaqiinay in lagaa gawaan raaciyo ayay sigeen. Maxay rabaana? Liyukhrijuuka inay suubana kaa bixiyaan minha xijaastaad ku dhalatay. Wa idan meel hadduu nabi ku dhasho nubuwadiisa iyo risaaladiisa ka bilaabato isagii intii laga saaro in lagu sii dhaqnaadaa dhici kari mayso, waa la baaba'aya. Wa idan hadday ku saaraan ama siyaasaha kugu saareen ama quwaha kugu saareene laa yalbasuuna nagaan maayaan khilaafaka waa qiro, khalfakana waa qiro, isku macno weeye labada qiro gadaashaada wey. Marka lagu saaray ka gadaal ku nagaan maayaan, nabad ku joogi maayaan ilaa qaliilan, maalmo gabana ayay kaa dambayn lahaayeen, dabadeed waa la xaaqila iyaguna. Oo qola nabigeedii dhaqaajisay dib uma dhaqmaan. Waxaynu ku soo marnay Nabiyullaahi Luut marka lagu yidhi fa asri biahlika biqidcin min alleyl watabic adbaarahum walaa yaltafit minkum axad ila imra'ataka inahu musiibuha maa asaabahum ina mawcidahum asubxu. Rihaab buu baxay, subaxdiina cagcagaftaa la mariyey. Alaysa subxu biqariib? Idan laa yalbasuuna khalfaka, gadaashaa kuma nagaadeen Xijaaz, laa Makayan ku nagaadeen walaa Madiinayan ku nagaadeen ilaa qaliilan, maalmo maahaane. Arrinkuna waa arrin qadiima, waa sunnatullaahi alatii qad khalad min qablu. Waxa markuu sunno yahay lama bedelo. Falan tajida lisunnati illaahi tabdiilan walaa taxwiilan midna. Kolkaasaa eebba yidhi sunnata man dad wadadood ayaa sida ahaan jirtay haddii nabiga iyo rasuulka la eriyo oo u baxo inaan dib loo sii dhaqmin. Sunnata man dad wadadood wey qad arsalnaa aanu dirnay qablaka adiga Muxameda horta wixii aanu dirnay min rusulina qire kale wey rusushannada kamida yaa wadadoodiiba sidaa ahayd. Goorta rasuulku baxa la noolaan maayo. Falan tajida heli maysid lisunnatina waddooyinkaan annaga eebba ajidaynay ee dhulka ku maamuli jirnay taxwiilan wareejin walaa tabdiilan midna.
Kolka saasayaan la noolaadeen. Yawma maalin u sheeg ummaddan nadcu u yeeri doono kulla unaasin dad la arkay kulligii biimaamihim hogaamiyahooda iyo horjoogahooda magaciisa ayaan ugu yeeri doonaa. Hadday yimaadaanna kutubtii baa loo qaybinaya. Faman ruuxa uutiya kitaabahu buugii camalkiisa lagu dhigay la siiyey biyamiinihi gacantiisa midige lagu siiyey fa ulaa'ika kuwa yaqra'uuna iyaga akrin doona kitaabahum buugga waxa ugu qoran oo dhan bay akrin doonaan. Walaa yudlamuun lana dulmin maayo xumo gafkooda lagu kordhiyo walaa xasana laga gooyo fatiilan wiiq in le laga dulmi maayo. Waman axad kaana ahaaday fii haadihi adduunyada gudaheeda acmaa can ilxaqi xaqa ka indhala aakhare ku hanuuni maayo fa huwa ka fi laakhira maalinta dambe aakhiru acmaa sii indhala aan badan yahay wa adalu sii baadinimo badan yahay sabiilan wadda ahaan oo markaa tanfiid baaba la gaaray jahannam aadaya. Adduunka dalaal iyo kufriya macsiyo ayuu ku sugnaa waddada aakhiro markuu tegayna jahannam uu ku xerooday oo u dhammaatay. Wa inhum arrinka wuxuu yahay inay kaaduu sigeen gaaladii inay layaftinuunaka adiga suubanaha ku fidneeyaan oo ku beleeyaano. Fidnadu waa shirki inay intay xaqa kaa leexiyaan tanay sigeen ma suuragelinoo ma dhicin allaa diiday laakiin iyagu awood lama harin. Layaftinuunaka inay ku beleeyaan can iladii qur'aan xaggii kaa beleeyaan awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga rasuulkaa iyagoo doonaya litaftariya likay taftariya inaad been uumato calayna annaga eebbaha dushannada hayrahu wixii lagu waxyooday waxaan ahayn inaad dushayda ku samaysatid. Wa idan haddaad sidaa yeeli lahaydna latakhaduuka waxay kaa yeelan lahaayeen khaliilan walay saa gaalowday. Markaad leexatay adigii gaalowday markaad gaalowday iyaguba gaalay ahaayeen markaa gacal baad noqoteen adiga iyagii adaa ugu tegay afkaartoodii. Kolka xaq inaan laga leexan karin ma arkaysaan. Walowlaa an habbatnaaka haddaanan ku sugin rasuul allah oo aanan cala alxaqi kugu sugin laqad waxaad sigtay kidda laqad waxaa dhaba kidta inaad sigtay tarkanu inaad iilanayso ilayhim iyaga shay-an shay qaliilan yar. Kolkaasuu banuhu calayhi salaatu wasalaam maslaxatu dacwuu fiirinaya haddii shuruudii wax loo sameeyo oo loo soo xeebto isna wuu dabci jiray. Wa ilaa walaal qalbigiisiya waxaa ku jiray may ilayhim iyaga shayan iilasho qaliilan yar wax yar ayaad sigtay wey. Idan haddaad iilan lahayd la adaqnaaka waxaanu ku dhadhasiin lahayn dicfa cadaabilxayaa nolol hadday cadaab leedahay laablaab baan kuu dhasiin lahayn adiga kaaga dhigi lahayn. Wa dicfa cadaabilmamaat hadday geeri cadaab leedahay waa ku laablaabi lahayn. Suma ka gadaalna laa tajidu ma hesheen laka adiga rasuulka calaynaa annaga eebbaha korkanaga nasiiran gargaare naga kaabiciya ma adan hesheen. Wa inuu arrinka wuxuu yahay inay kaa duusigeen mushrikiintii iyo yahuud labadaba layastafizuunaka inay ku gawaan raaciyaanoo ku simbirixiyaan min alardi dhulka kaa gawaan raaciyaan oo kolkaa banaanka lagu diro liyukhrijuuka inay ku bixiyaan darteed minha ardada Xijaaj lagaa bixiyo Makiya Madiino. Waidan hadday ku bixin lahaayeen laa yalbasuuna iyana ma nagaadeen khilaafaka gadaashaada ilaa qaliilan wax yar maahaan. Sunnata man axad waddadii baana sidaa qad arsalnaa aanu dirnay qablaka adiga horta kana mida min rusulina rusushaanu hore u dirnay ayaa saas waddadeedu ahaan jirtay. Walaa tajid helina maysid lisunnatina annaga eebbaa jidkaanu bixinay taxwiilan wareejin jidkii la wareejiyo heli maysidu. Aqimi salaata liduluuki shams. Subanaha marka lagu manaystay oo dhibaatooyinka badan ee lala maagay ee eebba ka badbaadiyey markii saas loogu abaal sheegay ayaa la yidhi gaar ahaan hawlihii lagu diray oy salaada ka mid tahay hawlahaagaa wad. Kolkaa fadliga eebbiya gallada eebbe korkaaga waa ku wan yahay waxba kuwan ku yeeli kari maayo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi aqim toosi subane asalaata salaada waxaad oogtaa waa toosisaa liduluuki shamsi liajli duluuki shamsi qoraxda iilashadeeda darteed ilaa khasaqi leyli habeenka madoobaadkiisii laga gaaro. Kolka duluuki shamsi Qorraxda markay can wasti sama cirka bartankiisa ka leexato, jaanib alguruub dhankay u dhacdan ay u simbirraxato, salaadii duhur ilaa qasaqiley laga gaaro habeenka mugdigiisa. Halka afar waqti baa ku xusan: duhur iyo casar, labadaa waa bacda duluuc. Qasaqiley habeen hadduu madoobaadana almaqribu waalcisha, afar waqti baa halkaa ku xusan. Wa qur'aana alfajr, salaada subax ragcadaheedaa yar, qiradeedii waa in la badiyo. Lamid maaha ama rukuuc baa lagu magacaabaya ama wasjud waqtari baa lagu magacaabaya. Ajzaada salaada ama qiyaamka la taagan yahay ama qirada ama tasbiix baa lagu magacaabaya. Gaballaday ka koobanta salaada ayaa mid ahaan min idlaaqi albacdi wa iraadati alkulli. Kolka wa qur'aana alfajri, salaada subax qur'aankeedana isna oog wey. Si gaara markaa loo ammaanay salaada subax, waxaa eebba yidhi subxaana: ina qur'aana alfajri, salaada subax, kaana wuxuu noqday mashhuudan. Basharka iyo malaa'igta isugu timaad, mu'miniinta tukanaysa iyo malaa'igta waardiyaha ee rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar. Ayaa isbedelaya. Malaa'igtii xalay inala jirtay markaanu fajarka tukanno kadib bay tagaan, kuwa casarka tegi doonana fajarkay nala soo tukadaan. Idan salaada subax waxay noqotay mid la isugu yimaado, malaa'igta iyo mu'miniinta basharkaa ayaa isugu yimaada. Kolkaa goorta la tukado ayay malaa'igtii xalay joogtay samada fuulaysa, kuwa joogaya ilaa casarkana markaasay soo degayaan. Kolkaa waa la isugu imanaya. Kolka malaa'igtii xalay joogtayna khayraa kuu marag furto, daragaa kaaga tagto. Kuwa maanta yimid ilaa casarkii joogayana iyagana khayraa kuu qireen. Ilaahna subxaanahu caza wajalla isagoo malaa'igtiisa ka cilmi badan ayuu weydiinaya: kayfa taraktum cibaadii wa kayfa ataytahum buley, see ugu tagteen, seesa uga timaadeen? Malaa'igtu waa jawaabaysaa: taraknaahum wahum yusalluun wa ataynaahum wahum yusalluun. Haddaan tegaynay salaad subax bay tukadeen, haddaan imanaynay casar bay tukadeen. Qoladiina waa sidoo kale, haddaan nimid casar bay tukanayeen, haddaanu nimi ka nimidna fajar bay tukanayeen. Saasay ku warbixinayaan. Kolka war fiicana lagaa bixiyo, ka qaybgal salaad subax, lama sahlado, qiimi gaaray leeda. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam hadduuna taabsinayay qiimigeeda wuxuu yidhi: qofka salaad subax maca aljamaaca tukada faka'annamaa qaama nisfa alleyl, hadduu cishii maca jamaaca tukadana faka'annamaa qaama nisfa alleyl. Waman sallaahumaa biljamaaca, qofka cishihiina jamaacada la tukada, fajarkiina jamaacada la tukada, faka'annamaa qaama alleyla kullah, 12-kii saac ee habeenka ka koobmay isagoo cibaada ku jiray ayaa loo qoraya. Kolkaa salaada subax iyadana waa inaan la sahlan. Mulaaxado waxaa u baahan kalimatu aqim. Intaynu qur-aanka ku jirnay sarru tukada qur-aanka gudihiisa laguguma le. Kalimatu iqaama la cabirayo bijamiici siyaqiha, iyadoo amara sidaan oo kale oo aqima liyuqiimuu salaata waalmuqiimiina salaata, yuqiimu salaata, aqaamuu salaata, iyadoo kolba sida ayaa la keenaa. Meesha waxaad ka garatay waxaa la raba tukasho inayan ahayn ay iqaamata. Kolka kalimatu tukasho iyo kalimatu iqaama waa kala yihiin. Iqaamo waxaa wey salaadii dawlad wey, inaad kulligeed hawlaheeda u dhammaystirto wey, arkaanteeda, shuruudeeda, waajibaadkeeda, hayaadkeeda, sunantaad u dhammaynaysa. Mukrahaadka waxa la salaada markii la tukanayo karaahaa, mubtilaadka buriya ayaad ka ilaalinaysaa. Kolkaasaa iqaama laga rabaa, salaadii oo la toosiyo, sabkeeda ha noqdo. Kolka kalimatu iqaama hawlaheedii oo dhan, wuduu'ii iyo aadaankii iyo tukashadii wixii oo dhan baa soo gelaya, iyo jamaacadii baa kalimatu iqaamo gelaya. Laakiin kalimatu salaa waxaa laga yaabaa xarakaadkaad samaynayso in lagu idlaaqo. Idan waxaa la yska rabaa waxaw kalimatu aqim waaka. Kolkaa awqaadiina sidaasaa loo xusay. Wa min alleyli min bacdi lleyl, shantii faralka haddii la xusay, salaad halisa afdalu salaati bacda alfariida salaatu lleyl. In habeenka marka niskiisa hore dhammaado, niska dambe aad soo kacdid oo markaa salaad iyo qiraa'atulqur'aan ba aad samaysid.
Ummadda waa u sunno, subanahana waaba ku waajib. Aayadeedii baynu haynaa caawa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wa min alleyli, min bacdi lleyl. Inaad caawa dhan soo jeedaa shardi maaha, mintu tabciidiyow. Min bacdi alleyli, habeenka qaarkiisa, farad waa ka baxnay. Fatahajad, suubani tuko, bihi bilqur'aani ku tuko, amar eebow. Fatahajad bihi, ku tuko qur'aanka, naafilatan, iyadoo dheeraad ku tahay, laka adiga oo ummadda xaggeeda ay dheeraad kaaga. Ummadda waa u sunna salaatuleylka, laakiin suubanaha waa ku farad. Naafilatan lakaa ku tusinaysa. Kolkaas salaatuleylka qiimigiisa waxaad ku garan abaalgudka rasuulka lagu siiyey ee ka ratimay salaatuleylka waa maxay? Casaa an yabcasaka rabbuka maqaama maxmuuda. Salaatuleylkii lagu waajibiyey guushaanaa ka ratibantay. Qiyaamo marka la tago oo ummadda ciriiri gasho oo wax hor iyo wax damba kulmaan, oy khaaliq iyo makhluuqiiba kulmaan, wax maqanna aan jirin, qoraxda dhalada la iska saaro, dadka uu wareero, qof walbaba dhididkii ka baxay, saas jilbaha iyo miskaha iyo feeraha in la xakameeyo uu noqdo, uu ilaah ku haminayaa dadka inay ergiya shafaaco dalbaan. Aadam baa laga bilaaba, abulbashar waranaa yaaban buu leeyahay. Nuux baa la maraa, Muusaa la maraa, Ciisaa la maraa, akhiiran suubanaha loo tagaa. Ana lahaa buu yidhi, hawsha anigaaba iska lahaa ee kolka hore idinkaaba iska ilduufay. Meeshaa marka taxta alcarshi buu ku sujuudaya, ammaanuusan intuu noolaa aqoonin ayaa maalinta eebba u furaya. Weligeedna aan eebba lagu ammaanin iyadii buu garka gelinaya. Hadduu aqriyo ayaa laleeyahay, qadar baana loo kaadinaya, oo isagoo sujuudsan taxta alcarshi ku sujuudsan buu ammaantan wadaya. Maasha Allahu hadduu wado, irfac ra'saka was'al tucta washfac tushafac baa la odhanaya. Madaxa kor u qad, waxaad doontana weydii, waa lagu siinaya, ergee waa laga aqbalay. Ergadaa hore waxay ku kooban tahay faslulqadaa waxa la yidhaah, ummadda in la kala kaxeeyo, wixii cadaab loogu talagelayna la geeyo, wixii janno loogu talagelay la geeyo, oo garta la xukumo. Kolkaasaa gartii la xukumaya. Kolka waxaa mahadinaya alawaluuna walaakhiruun, ummadihii oo dhan iyo malaa'igtii nafla ideynkii ayaa mahadinaya. Guushaasaa isaga soo galbiyey, salaatuleylkuuna ku gaaray, tansiiquu isku xiray qur-aanka arag. Wa min alleyli, min bacdi lleyl, habeenka qaarkii, fatahajad, tuka habeenka, bihi bilqur'aani ku tuko, naafilatan, salaadaa waa ku dheeraad, laka adiga ayay cani ilumma kaaga dheeraad tahay, oo adiga waa kugu farad, ummadana waa uu sunno. Casaa la arke an yabcadaka rabbuka, inuu ku bixiyo, maqaaman meel, maxmuudan, nafla ideynkii kugu mahdiyo. Waqul waxaa tidhaahdaa rabbi adkhilni. Bishaaro weyn baa tana. Waxa weeye suuradda waa Maki, hijra markaa soo dhow, Madiinuu aadaya, makuu ka tegaya. Maka waa beledkiisii uu ku dhashay ee uu ku dhaqmay ee laga yaqiinay, ab iyo isir loo yaqiinay. Wa mufaaraqatu lma'luufi mashaqa, waxaad taqiinood jeclaadaad ka tegaysana xoogaa qalbi xumay leedahay. Ama almadiina almunawara waa meeluusan aqoonin, weligiina tegin, iyadoo maxaad kala kulmi doontaa? Kolkaa muqadaman ayaa la yidhi, ilaah waxaad ka baridaa laba shay: magaalada Madiina tegaysana ilaa dadkeeda iyo dalkeeda iyo dabeecaddeeda inuu kula nabdiyo, oodan qoonsimaada Madiine kala kulmin. Markood ku dhalatoo taqiinayna in ilaah qalbigaaga kaaga laabo, iltifaad iyo hilow iyo milicsi adan yeelanin. Xoogaa baa nabiga taabtaa la yidhi. Waxaa markaa lagu yidhi: ina aladii farada calayka alqur'aan laraaduka ilaa macaad, waad ima doonta. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: waqul. Marka awaamirta iyo alla tuugmada uu eebba rasuulka farayo inuu ka yeeluu doonaya. Waqul waxaa tihaa rasuul allow, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, adkhilnii igeli Madiina almunawara. Bishaarow kolkaa meeshuu tagayey inuusan dhibaato kala kulmay, ilaan aayaddu waa Maki, suuradduna waa Maki, welina meeshii ma tegin. Sabaabu sawiru waxaad tidhaahdaa adkhilnii allow Madiine igeli mudkhala sidqin, run gelinteed, oo wax dhibaataa iyo qoonsimaad iyo daltabyo iyo kayd la ikaydiyo aanan midna Madiina kala kulmin. Maka ku soo noqo. Wa akhrijnii allow Maka iga bixi mukhraja sidqin ka bixin runa oo iltifaat iyo qalbiga aanan dib u soo dayin Mako. Meel aan tagayba allow awood aanuunka uga sarreeyaysi. Wajcalli ilaahu ii yeel meel kastoon joogo min ladunka adiga agtaada waxaad iiga yeeshaa sultaanan awood af iyo addimo haddii la dagaalamo haddii la wada hadlo si aan uga sarreeyo waxa dacwada iyo diinta ka hor imaanaya. Wajcal li allow ii yeel sultaanan awood suldaankaasoo nasiiran ii gargaaro. Wajcal li allow ii yeel sultaanan nasiiran ii gargaara. Isagii oo haddana Maka ku soo noqday adag oo kolkuu Madiine tegey oo uu kala kulmay soo dhaweys iyo kalgacaliya maxabo iyo wuxuusan Maka ku arag haddana ku soo noqday oo kolkaa baatil u dhamaatay xaqiina baahay. Waqul waxaad tidhaahdaa makaad ku soo noqon doontaa jaa alxaqu xaqii waa yimid yaa tura xaqan yimid ee la sheegaa qur'aanka miya islaamka miya. Wazahaqa albaatil baatilna waa tirtirmay. Kolkaa baatilka tirtirmay ma kufriba ma beenba ma shirkiba qur-aanka intaas iyo ka badanba waa ku jirtaa. Qaacida wanaag oo dhan way xaq alislaamu waalqur'aanu waalwaxyu waalnubuwa waaltaaca intaba waa xaq. In wixii baatila oo shirki iyo kufri iyo nifaaq iyo dalaal iyo jahli waxaasoo dhanna waa u dhamaatay. Ina albaatila baatilkaana wuxuu noqday sahuuqan mid baaba'ow. Qur-aankii baa markaa tilmaanna laga siiyey inuu qur-aanku yaableey oo wax alla wixii amraadulquluuba dhaqso u caafinaya ashirku waalkufru waalnifaaqu waalcujbu waalriya waalsumca degdeg buu qur-aanka u xaaqaya. Waxaa markuu xaaqana isagoo dhan baaba naxariis. Maxaa yeelay qofka markuu qur-aankii rumeeyo oo uu raaco uu ku dhaqmo taasuu naxariis eebba ku helaya. Wanunazil waxaan dejinnaa min alqur'aan qur-aanka waxaan dejinnaa maabaan dejinnaa huwa isagaba shifaaun caafimaada. Aayaddii tiri wa shifaaun limaa fi suduur ayaa sii bayaanisay. Kolka caafimaadka koobaad waa kaa qalbiga amaa kan jismiga isna waa caafimaad. Adiladeediina waa sugnaatay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaana idaa aawa ilaa firaashihi hadduu seexanayo intuu gacmaha qoolaabo oo qul huwallaha iyo labada qulacuudu ku akriyo ayuu jirkiisa marmarin jiray. Asxaabu rasuulillaahi nina qaniinay faatixay ku akriyeen muruquu iska yiri. Idan jisman wa caqlan wa ruuxan wa caqiidatan wuxuusan u dawaahin mar isagoo dhan ayaa naxariis iyo dawaa wa raxmatun wuxuu naxariis u yahay qur-aanka lilmu'miniin intii eebba rumaysay oo markay rumeeyaan oy raacaan ay ku camal falaan ayay raxmatu dunya waalaakhira helayaan. Laakiin walaa yaziidu dhaalimiin inta dhaalimiintaa qur-aanka uma kordhiyo ilaa khasaaran xoog iyo ba iyo tacab khasaar waxaan ahayn uma kordhiyo. Kolka ayaddaa u daliishada waxyaalaha la sheegsheegi jiray oo la dhihi jiray wadaadi iyo fiqi buraalaa la yidhaah nacasyada iyo haweenka iyo carruurta ay ku dhacaan haddii bismillaahi la yidhaah ardooyinka qur-aanka ma ogola ka daayo. Idan walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara. Ama wixii waa marad wahmi ah oon asaas lahayn wax jirana maaha hadduu jirana gaalow. Wadaadada la sheegayo waa dhaalimiin gaala ah. Marka qur-aanka yuu uga dara gaalu uga dara yuu raxmad u yahay lilmu'miniin. Idan ardooyinka iyo fiqi buraalaha gaalow waa markay jiraan haddii kale maba jiraan iska beewo. Walaa yaziidu dhaalimiin uma kordhiya qur-aanka ilaa khasaaran hoog iyo ba ma ahane wax kale. Dabeecadii basharkaa basharka hadduu qur-aanka iyo iimaanka qaato waa hagaagaya khayrunaas buu noqonaya. Hadduuna waxyiga qaadanin xumaantiisa arag. Waidaa ancamna haddaan barwaaqayno cala alinsaan dad korkii acrada allihii u barwaaqeeyey ku shukrintiisa nicmadii ka mahad celinteeda ayuu ka jeesanaya. Waa markuu lagan yahay wanaa wuxuu dheerayaa bijaanibihi dhinaciisu alla ka dheeraayaayo aliimaanu waalcamalu saalix wuu ka fogaanaya. Goorma wey markuu lagan yahay ee caafimaad iyo dhaqaalo iyo cunto iyo shaabnimo iyo quwo u hayso iyadii bal ha tagto. Waidaa masahu insaanka hadduu taabto asharu dhib cudur baa yimid.
Baahi baa timid, colaad baa timid, jilic waayeelnimo. Kaana wuxuu noqday haddana ya-uusan mid quusasho badano, ilaa inuu hore wax u taray dibna wax u tari doono ku fikiri maaye, ya'si buu la imanaya. Kolka qofka muuminka ah ya'si ma yaqaan, ya'si ma yaqaan. Innahu laa ya'su min rawxillah ila alqawmu alkaafiruun. Kuwaasun baa quusanaya. Yaqul waxaa tahay rasuul suubana, suuraddu waa maki, ciidama ma jiraan, gaaladii baa gacan sarraysa. Qul waxaa tidhahdaa kullun mina wa minkum, annaga muslimiinta ah iyo idinka gaalada ah, yacmal ha shaqeeya calaa shaakilatihi, waddaduu qorshaystay, idinna kufrigiinna iyo shirkigiinna iyo gaalnimadiinna wata, annagana iimaankanaga iyo saalix alacmaal ayaan wadanaynaa. Fa rabbukum adinka rabbigiinba aclamu u aqoon badan biman axadka huwa isaga ahdaa hanuunsanaan badan sabiilan wadow. Aqimi salaata, salaada og, biduluuki shamsi, qoraxda leexashadeeda darteed, ilaa gasaqi leyl, habeenka madowgiisa laga gaaro, wa qur'aana alfajri, aroorta salaadeedii. Ina qur'aana alfajri, aroorta salaadeeda, kaana wuxuu noqday mashhuudan mid la isugu yimaad. Wa min alleyli, habeenka qaarkii, fatahajad, tuko, bihi qur'aanka, naafilatan, iyadoo dheeraada, laka adiga, casaa mudan an yabcataka rabbuka inuu ku bixiyo oo adiga ku caleema saaro maqaaman meel maxmuudan lagugu mahadiyo. Waqul leh rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, adkhilnii madiina igeli mudkhala sidqin run gelinteed, wa akhrijnii maka iga bixi mukhraja sidqin ka bixin runa, wajcalnii nabagoorada ii yeel min ladunka adiga eebba agtaada suldaanan awood nasiiran ii hiilisa oo ii gargaarta. Waqul waxaad tidhahdaa haddaad maka ku soo noqotay, jaa alxaqu, xaqii baa yimid, islaamnimadii iyo qur-aankii iyo waxyigii, wazahaqa waxaa baaba'ay albaatil, kufrigii iyo shirkigii. Ina albaatila waxaan jirin buu awalba ahaa, kaana wuxuu noqday zahuuqan mid baaba'o. Wanunazilu waxaan dejinaa, nunzilu qiro kale wey, min alqur'aan, qur'aan xaggii waxaanu ka dejinaa, maa qur'aan huwa isaga shifaaun caafimaad u ah, inta rumaysee raacday ayuu si walba ugu caafimaad yahay. Waraxmatu naxariis wuxuu u yahay lilmu'miniin, inta rumaysee raacda. Walaa yaziidu uma kordhiyo qur'aanka. Maxaa jira ayadii timaadba waa sii beeninayaan, kufrigoodii baa sii badanaya, sida iimaanka mu'miniinta uu u badanayo kulamaa qur-aanka lagu akriyo. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan, kuwa kana aayad la arkabaa kufri waa sii beeninayaan. Walaa yaziidu uma kordhiyo qur-aanka aldaalimiin kuwa dulmiga fala ilaa khasaaran tacabel waxaan ahayn. Waidaa ancamna haddaanu barwaaqayno cala alinsaan dadka korkiisa acrada nicmadaa shukrigeedii buu ka jeesanaya, wanaa wuxuu fogeeyaa bijaanibihi dhinaciisii buu ka fogeynayaa daacadiyo khayrkiiyo eebe. Waidaa masahu haddii insaanku taabto asharu xumo hadday taabtaanna kaana wuxuu noqdaa ya-uusan in la sabraa la rabay. Kolkaa waa insaanka, amaa insaanka mu'minkaa isagu wax alla wixii uu la kulmo waa uu khayr. Rasuulka xadiidkiisii baa caddeeyey cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr, in asaabathu sara shakara fakana khayran lah, wain asaabathu dara sabara fakana khayran lah, walaa yakunu dalika ila lilmu'min. Faidaa masahu sharu kaana yauusan. Qul waxaa tidhahdaa kullun mina wa minkum, idinkiiyo annaga, yacmala camal falo calaa shaakilatihi, waddaduu haya korkeeda haysaga camal falo. Fa rabbukum idinka rabbigiinba aclamu waa aqoon badan biman ruux huwa isaga ahdaa hanuunsanaan badan sabiilan wado. Kolkaa dood faariqa oo caqiima oo madashaa waxaasaa la gowracaya ina kala daayow idinkiiyo annagaba alla og. Wayasaluunaka cani iruux, meesha waxay soo qorsheeyeen qoladii gaalada ahay. Yahuud baa mushrikiinta su-aal u soo dhiibtay, saddex su-aal bay ahay. Waxay yidhahdeen ninka kale inuu nebi yahay nin kale haddaad kala garan weyneen saddex su-aal baa la weydiinaya. Saddexdaba hadduu sheego nebi ma aha, hadduu saddexdaba sheegi waayo nebi ma aha, hadduu qaar sheego qaarna sheegi waayo waa nebi. Saddex su-aal maxay ahaayeen? Mid waa ruux, nafta jirka ku jirta ayaa la weydiiyey. Talabaadna ahlu kaafi ayaa la weydiiyey. Ta saddexaadna Dilqarnayn. Kolkaa ahlu kaafi iyo Dilqarnayn labada la sheegi karo wey, labadaba suuradda xigta ayay ku jiraan, tana ruuxdii baa ku jirta.
Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wayasaluunaka ayuha arasuulu lkariim, waxa ay ku weydiin doonaan gaalada. Kolkaas su-aasha waa la isku gabaday, yahuud baa dhistay, laakiin mushrikiin baa jeedisay. Caniruuxi, nafta jirka ku jirta ayay wax kaa weydiin doonaan. Ee qul waxaa tidhahdaa jawaab yaablaa la siiyey oo muqnica oon wax lagu darsan karin. Alruuxu nafta min amri rabbi bay ka mid tahay. Sidee uga mid tahay min amri rabbi? Waxaw jismigan wuxuu ka abuurmay dhacaankii labada waalida ay isu tagtay yuu jismiga ka abuurmay. Amaa nafta min allah ayay ka timid, Aadam laga soo bilaabo ilaa innaga. Fa idaa sawaytuhu wa nafaktu fiihi min ruuxii buu eebba yiri. Kolkaa ruuxdan min allahi bay asalkeedii ka timid, abulbashar markay u timid innagana waa sidoo kale. Afar afartanaad ka gadaal, 40, 3 afartanaad, 40 nutfa, 40 calaqa, 40 mudqa, suma yunfaku fiihi ruux. Markaasa imaani. Kolkaa waxaynaan garanayn, shuqulna aynaan ku lahayn, anaan aqoonin, samadii alla ka timid wey, samadii alla ka timid. Amaa jismiga iyo waxa kan wixii la cunay iyo dhacaankii la isku daadiyey ayuu ka samaysmay. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiin doonaan can iruuxi nafta. Ee qul waxaa tidhahdaa alruuxu nafta min amri rabbi, rabbigay amaraha u gaarka ah ee lala wadaagin ayay ka mid tahay. Kolkaa waxaa muuqata qolada su-aasha soo samaysay inay cilmi isdhigayeen. Kolkaasaa cilmigooda wax inuusan ahayn bijaanibi cilmillah, iyaga iyo uunka intiisoo kale ayaa rabbi caddeeyey. Wamaa uutiitum, qoladiina waxaan soo samaysay laydinma siin min alcilmi aqoon ilaa qaliilan kis yar. Oo wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Idan macluumaadkiinu waxa la sheega maaha bijaanibi macluumaatillah. Kolka qur-aanka qiimigiisaana inta uu qur-aanka jira kutubta noogu yaal kan akhrisanayna haysano inuu nabadgelyada ka mid yahay lagu badbaadayo, halaag looga badbaadayo. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi walain shi'na, haddaan doonno, lanadhabanna, waxaan la tegaynaa, biladii qur-aanka aan awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga rasuulkaa waan qaadaynaa. Suma haddaan qur-aanka qaadano laa tajidu heli mayhi suubane laka adiga wixii waxaan samaynay oo qur-aankaan qaadanaya calaynaa annaga eebbaha korkanaga wakiila maamula naga kaa dhiciya oo qur-aankii ku reeba heli maysid ilaa waxaanan qur-aanka u qaadaynin raxmatan min rabbika. Idan joogiduu qur-aanka joogo ayaa raxmad eebba nagu galladaysaya, isagoo dhan baa raxmada. Ilaa raxmatan, naxariis darteed ayaanan qur-aanka la qaadaynin min rabbika, adiga rabbiga xaggii lagaaga naxariistay. Ina fadlahu, deeqda eebe, kaana fadligii eebba wuxuu noqday calayka adiga rasuulkaa korkaaga kabiiran mid weyn, mid weyn buu noqday. Fii suurati nisaana waxaynu ku soo marnay wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Idan gallada eebbuu dushaada dhigay carraday ka badan tahay. Kolkaa qur-aanka waa la qaadayaa haddii la yidhi tacwiil ma dhici kartaa? Maya. Qul waxaa tidhaahdaa lain ijtamacad, hadday kulanto, al-insu dad waljinnu qoladaa kale ilayka hadduu kulmo, labada la sheegay keliya ma aha, calaa an yaatuu inay la yimaadaan bimithli hada alqur'aan, qur-aankan oo kana wax lamida, min alfasaaxati waalbalaagati waalmuxtawa min alguyuubi waalsharaa'ici waalaxkaam, wuxuu qur-aanku sheegayo laa yaatuuna la iman kari maayaan bimithlihi wax qur-aanka lamida, walow kaana ha noqdo bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale dahiran miduu kaalmeeya. Walaqad waxadaba sarafnaa inaanu gedgedinay dhan walbaa wax laga tusay awaamir iyo qisas iyo wacdi iyo waciid, si walba si uu dadka ku hanuuno ayaa bijamiici lasaaliib ilaah yidhi walaqad waxaa dhaba sarafnaa inaanu gedgedinay linnaasi liajli nnaas dadka dartiisa fii hada alqur'aan, qur-aankan oo kana gudihiisa waxaanu gedgedinay min kulli masal, maahmaah kulligeed noocyaalkeed. Famaca daalika fa abaadii akharu nnaas badintiisii badnay ilaa kufuuran waxaan gaalnimo ahayn diidow waa la keri waayey dadku. Kolka xaqa weligii aqlabiya ma helin. Wayas'aluunaka, waxay rasuul allow ku weydiin doonaan. Arag su-aasha intayan iman Kolka la abaabulo laysku duwo intay iman baa waxyigu imanaya. Wayasaluunaka waxay ku weydiin doonaan cani ruuxi nafta xaggeeday wax kaa weydiin doonaan. Ee qul rasuul Allah waxaad tidhaahdaa alruuxu naftaadii weydiinaysaan makhluuq yaqaan ma jiro min amri rabbi waa min khusuusiyatillah rabbi arrimaha u gaarka ah ayay naftu ka mid tahay. Wamaa uutiitum laydinama siin haddaa inaad wax taqaanaan isu aragteen inaan cilmi aqoon ilaa qaliilan wax yar baa laydin siiyey. Walain shi'na haddaanu doonno lanadhabanna waxaanu la tegaynaa biladii qur-aankaan awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga rasuulka suma haddaanu la tagno laa tajidu heli maysid laka adiga naftaada bihi waxaanu kugu samaynay calaynaa annaga eebbaa korkanaga wakiilan ilaaliyo ku dhaqaaleeya ilaa waxaanan ula tegayn raxmatan naxariis darteed min rabbika adiga rabbiga xaggii lagaaga naxariiso adigiyo ummadaadaba loo naxariisay baanaan qur-aanka u qaaday. Kolkaa intuu jooga raxmad baa joogta, kolkay naxariistu dhammaata waa la qaadaya. Kolkii qur-aanka la qaaday kadib wixii basharee nool ahlunaar. Ina fadlahu alla deeqdiisa kaana fadligii eebba wuxuu noqday calayka korkaaga kabiiran mid ku weyn. Qul waxaa tidhaahdaa lain ijtamacad hadday kulanto alinsu dad iyo waljinnu cidda calaa an ya'tuu hadday ku kulmaan inay la yimaadaan korkeed bimithli haada alqur'aan qur-aankan oo kana mid lamida walaa bisuuratin minhu laa ya'tuuna la iman kari maayaan bimithlihi qur-aanka wax lamida walow kaana ha noqdo bacduhum qaarkood bibacdin qaarka kale dahiiran miduu gargaaro. Walaqad waxaa dhaba sarafna inaanu gedgedinay linnaasi liajlina dadka say u waasamaan dartood ayaa waxaanu gedinay fii hada alqur'aan qur-aankan oo kana gudihiisa min kulli mathal min jinsi kulli mathal mahmaa kulligeed nocyaalkeeda liyataciduu bihi fayu'minuu wayuwaxiduu ayaa loo gedgediyey. Laakiin fa abaadi akharu nnaas dad badankii reer Mako ka bilow ilaa kufuuran gaalnimo iyo xaqdiida waxaan ahayn la dilow. Kolkay xaqii diideen ay gaalnimo guddoonsadeen siday u hadleen xumaanteeda arag. Fa abaa diid oo waqaalu markaasay ku casban tahay fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuuran oo waqaaluu waxay yidhahdeen qaarkay gaalnimo ka gaareen arag. Nabigii baa lala hadlaya mataalibta ciidda ka badan arag. Waqaaluu waxay yidhahdeen lan nu'mina rumayn mayno laka adiga rasuulkaa inaad nabi rasuul tahay iyo waxaad sheegaysa inay jiraan amaanu ku rumaynaa lamale. Xarfu nafyi waistiqbaal lan nu'mina laka inaanu ku rumayna ha ka yaabin xataa tufajira ilaa aada dhambasho lanaa annaga quraasha min alardi dhulkaan deganahay yambuucan ilayaal kan aw takuuna ilaa ay ku noqoto laka adiga jannatun beer beertuna min nakhiilin timir iyo wacinab waa geedahay yaqaaneen oo fatufajira aada dhambashid alanhaara keliyaal khilaalahaa beerta dhexdeeda tafjiiran dhambali. Saddex aw tusqita asamaa sama inay dhacdo kamaa zacamta saad sheegatay calaynaa korkanaga kisafan iyadoo gaballaha ay samadu soo dhacdhacdo. Afar aw taatiya ilaa aada la timaadid bilaahi eebbaweyniyo waalmalaa'ika malaa'igtiisii qabiilan horjoog aada wejiga naga keentoo na soo horjoojiso. Shan aw yakuuna ilaa uu kaaga ahaado laka adiga beytun aqal min zukhrufin dahab laga sameeyey. Lix aw tarqa ilaa aad ka fuusho min asamaa cirka. Haddaad tiraa cir baan fuulayna walan nu'mina iska jir kuuma rumayn doono liruqiyika cirfuulidaada xataa tunazila ilaa aada dejiso calaynaa korkanaga kitaaban warqad ilaah uu noo soo diray oo uu leeyahay ninkaa waa nabi waana rasuul anaa soo diray rumeeyoo raaca. Warqad odayaasha ku socota yaan ku rumayn karnaa laakiin meel baan tagay kaa yeeli mayn. Kitaabkaasoo naqra'uhu aan annaga akrino. Wixiibaas dalab oo canaad iyo edabdarro loola jeeda hadday isdul saareen hal jawaabaa laga siiyey. Qul subxaana rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. Saad u khaldanteen waxaad i weydiinaysaan allay khuseeyaan aniga ima khuseeyaan walaa keyrkay wuxuu makhluuq samayn karaba maaha makhluuq wuxuu samayn kara maaha. Kolkaa waa khaldanteena ma allaadii moodeen. Jawaabta xooggeeda arag waxoodii oo dhan Ayay curyaamisay. Qul waxaa tidhaha rasuul allow subxaana rabbi waa siiqa litacajub yaab wey. Weliba markay ceebi dhacdaa loo yimaada war waa ceebowdeen. Subxaana rabbi rabbigay ceeb la-aan badanaa. Hal kuntu ma ahay kolkaad waxaani weydiinaysaan ilaa basharan ma waxaan dad ahayn baan ahay, laakiin basharnimadii maxaa iila jirta rasuulan axad la diray ayaan ahay. Wixii laygu soo dejiyey idin baan idin gaarsiinaya, wax kala shaqaday maaha. Kolka saad ila hadasheen waa khaldantihiin. Waxaad khaaliqaa ku shaqale cir la bujiyo iyo samo la fuulo iyo biyo la keeno iyo beer la bixiyo iyo beer la sameeyo, waxaa shaqadii eebow. Aniga shaqadayda maaha. Inay shaqo eebba tahayna suuratulwaaqica ayaynu ugu tegi doonaa. Biyaha iyo beerta iyo dadka iyo waxoo dhanba idinkaa yeela, mas'ala idin yeelow. Wa qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii lan nu'mina rumayn mayno laka adiga ku rumayn mayno xataa tufajira ilaa aada dhambashid lanaa annaga min alardi dhulka yambuucan ilayaal aada nooga dhambashid. Dhulku waa uumane biyo ka soo dilaacay dhulka. Aw takuuna ilaa ay ahaato laka adiga jannatun aseenda beer weyn min nakhiilin timir iyo wa cinabina oo fatufajira aada dhambashid alanhaara webiyaal khilaalaha beerta dhexdeeda tafjiiran dhambalidu aw tusqita ilaa aada ridido asamaa'a cirka kamaa zacamta sidaa tiri cirkaa wax ka imanayaan cirkaa sheegaysa soo rid. Id qaaluu allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaaratan min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim. Aw tusqita asamaa ilaa cirkaa soo ridid kamaa zacamta saad u sheegatay calaynaa korkanaga kusoo ridid kisafan iyo kisfan iyadoo gaballa qiطc mutafariqa aad nagu soo ridid. Aw ta'tiya ilaa aad kala timaadid bilaahi eebbaweyne iyo walmalaa'ika malaa'igtii qabiilan horjoojin aadna horkeentid. Aw yakuuna ilaa uu noqdo laka adiga beytun aqal min zukrufin dahab laga sameeyey. Aw tarqa ilaa aada fuushid fi samaa cirka aada fuushid. Walan nu'mina rumayn ma doono biruqiyika irfuulidaada xataa tunazila ilaa aada dejisid calaynaa korkanaga kitaaban warqad naqra'uhu aan warqadda akrino. Qul waxaad ka tira waxay sheegeen idaylkii shaqadaa ma aha, waa shaqadii eebe. Subxaana rabbi rabbigay ceeb la-aan badana. Hal kuntu ma ahay ilaa basharan bani aadam ma ahana wax kale rasuulan la diray.